Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya afka guddida cusub ee gobolka West Midlands, magaala madaxda Birmingham, waxaan runtii halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dadkii kasoo qayb galay xafladdaas ee maanta noo qurxiyey, oo ay ugu horeeyaan guddidii fulinta ee London ee xisbiga Kaah uu hogaaminaya guddoomiye Kiise Geelle. Dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkii faraha badnaa nagala soo qayb galay. Waxaan runtii aad iyo aad halkan uga salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka Cabdilaahi Ibraahim Habane, Cabdilaahi Dheere, iyo Maxamed Ibraahim Qabyotire oo ah hogaamiyaha xisbiga Kaah. Runtii waa maalin aad iyo aad farxad leh bay noo ahayd. Xisbigu aad iyo aad buu, maxaa hayday, saaxadda siyaasadda ugu cusub yahay. Magaaladan Birmingham oo ah magaalo istaraatiijig oo siyaasiyiinta Somaliland runtii aad iyo aad ugu ah, maxaa hayday, magaalo muhiim oo very important ah. Waxaan rajaynaynaa inaan magaalada laga doorto xisbiyada Somaliland. Waxaan rajaynaynaa inaan si wanaagsan uga shaqeyno, dadka ugu soo jiidno inay nala shaqeeyaan. Wuxuu iman doonaa magaaladan, waa magaaladiisii uu degan yahay. Waxaan rajaynaynaa inaan gogol xaad ay u ahayd xafladani aad nagala soo qayb geli doontaan, insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay guddoomiye ku-xigeenka Birmingham, Guleed Bakaal, Yusuf Bakaal, oo isaguna, maxay ahayd, kelmad.